Dowladda aan walaalaanahay ee Jabuuti ayaa maanta deeq daawo ah ku wareejisay maamulka guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, waxaana wareejinta deeqdan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Ugu horeyntiina waxaa deeqda faahfaahin ka bixiyey Kumaanda Cismaan Kuurshiyow Xoorshow oo ku hadlayay afka saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Deeq ka timiday AMISOM Sector 4 ay AMISOM soo dirtay, laanta simiga ay u soo dirtay dakhtarka gobolka Hiiraan. Anugu waxay soo wakiishay taliyaha ciidanka Hiiraan jooga gobolka Hiiraan Sector 4, Colonel Cabdiraxmaan. Waxaan caafimaadana waxay ka kooban tahay qalab dhan oo caafimaada min ciyaal ilaa dadka waaweyn. Taanna maanta uguma horeyso, weligeenba dhakhtarka Hiiraan waan garab joognaa, waan garab joogi doonaa. Iskaashigu waa wax soo jiray.
Intaa kadib, isku dugaha caafimaadka gobolka Hiiraan iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Waxaa deeq daawo ah ee naga soo gaartay walaalahayn Hiil Walaal Jabuuti ama AMISOM Sector 4, daawadaasi oo aan loogu tala galay dadka reer Hiiraan oo xanuunsanaya ama jirooyinka kala duwan qabo. Runtii isbitalka wuxuu aad ugu baahnaay daawadan, waxaana la keenay xilli oo isbitalka uu aad ugu baahan yahay. Sugta waxaan u mahad celinayaa sida maarata maanta laiskugu howlay hawshaan walaalahayn ina soo gaarsiiyeen, ayagoo aad arkayseen in dawada ayaga ay garabkooda ku soo qaadayeen, baabuur kaga soo dejinayeen, ayaga ay soo rareen, ayaga ay dejiyeen.
Deeqdan waxaan soo gaarsiiyey walaalaha Jabuuti. Waxaan leenahay mataqana walaal waan ka guddoonnay, waan ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay markasta ay garab taagan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Hadba baahida markay ogaadaan noocay tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday daawo tahay, markay baahida ogaadaanba horey ka keenaan. Marka hadda baahiyaa jirtay, fatahaddii sidii looga soo noqday isbitaalkan daawo ma helin. Hadda daawooyin noocyo badan isugu jiraa la keenay oo qaybta carruurta iyo qaybta dadka waaweynba. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, shacabkeeda, baarlamaankeeda, dhammaan waa mahadsantihiinaan leenahay deeqda aad maanta noo keenteen. Deeqdaa waxaa si toosa igu wareejiyey Gaashaanle Cismaana igu wareejiyey, lama kala maqna. Waxaan idin sheegaynaa in daawadii aan idinkala wareegnay isbitaalkiina gacantiisa ay ku jirto, Usudwaana sidoo ballan qaaday meesha loogu talagalay baahida isbitaalka ka jirto asagana inuu ku bixi doono.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.